Munaasabad lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Sidaa warbixinta warkan uu kusoo diray wariyahayaga Abuukar Cabdi Maxamed.
Xaflad si heer saraa loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan, islamarkaana lagu soo dhoweynayay ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg. Xafladani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa odayaal, waxgarad iyo aqoon-yahano. Sidoo kale waxaa goobjoogayaal ka ahaa madaxda safaaradda Soomaaliya hogaaminayay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfur Afrika Maxamed Cali Mire. Xafladda ayaa inta ay socotay waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey waxgaradkii aqoon-yahanadii halkaasi ka soo qayb galay, waxayna dhammaan ra-iisul wasaaraha kula dardaarmeen in uu soo dhiso xukuumad tayale.
Ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanayaa in xoogaa wasiirada bal safarkan xoogaa ay xoojisaa oo la shaqeeyo Soomaalinimada aan hogsin haddii Ilaahay raalli ka dhigo, insha Allah.
Ra-iisul wasaaraha waa soo dhaweyneynaa, aad iyo aad ayaan soo dhaweynaa. Sidii Soomaalidu kalsoonida ay ku siisa ayaan kuu siina jaaliyadda South Africa haddaan nahay. Waxaan kula dardaarmaynaa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aada soo dhisto dowlad wasiiro sharaf leh oo tayo leh.
Waan soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay ha kugu maaragtay xilka lagu dhiibay, ha kugu maxay ahayde gargaaro, garab ha kugu siiyo, noqo midkay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay maxay ahayde ay soo dhoweeyeen, siday kuu soo dhoweeyeen adiguna u soo dhoweey.
Waxaa kaloo u hambalyaynayaa Prime Minister Mudane Professor Xamse Cabdi Barre.
Ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanayaa oon halkaan bogaadin oogu dirayaa ummaddiisa Soomaaliyeed oo ku nool Jubbaland. Waxaan kaa codsanaynaa Jubbaland oo mid ah inaan ummaddeena reer Jubbaland aan la kala saarin. Ummad reer Jubbaland oo iswada raacsan ayaan kaa rabnaa, ra'iisul wasaare.
Caawa waxaan isugu soo baxnay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, annagoo u dabaaldegayna laba munaasabadood oo ummadda Soomaaliyeed ay aad ugu faraxsanaayeen isugu soo bixeeda, taasoo ah soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha cusub Mudane Xamse Cabdi Barre iyo munaasabaddii weyneed ee xuska 1-da Luuliya. Labadaas munaasabadood oo hal meel ka wada dhacaya maanta.
Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa dowladda, waxaana leeyahay insha Allah xilalkaas, insha Allah hawshaas ummadda Soomaaliyeed idinka sugayso Allah idinku asturo, kuwii si daacada u fuliyo oga soo baxana Allah idinka dhigo. Aad iyo aad ayaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan idinka rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aad xilkiina u gudataan si cadaalad ah oo wasiiro dadka anfaca.
Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, caawa waxaan u dabaaldegaynaa oo kaleete 1-da Luuliyo. Aad iyo aad farxadda annada lama soo koobi karo, aad iyo aad baan maxaan ku dhahay aan u faraxsannahay.
Runtii xafladdan waxay ahayd xaflad aad iyo u qiimo sarraysay dad ahaan iyo protocol ahaanba. Waa xaflad aan looga baran xafladdii ka dhacday Johannesburg oo kale hore aan u dhicin. Marka waxaan leenahay maasha Allah, aadan ugu faraxsannahay inaan qayb ka noqonno dadkii qabanqaabinayey, abaabulayey inaan xafladdan qiimaha badan ay dhacdo. Waxaan rabaa inaan maanta kaga faa'iidaysto soo dhoweyntan qiimaha badan ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre, oo runtii dadka aad ay ugu riyaaqeen magacaabistiisa, uuna ku mahadsan yahay.
Waxaan ka mid ahaa dadkii soo dhoweynaya xafladdii ra'iisul wasaaraha iyo xafladdii kale oo lagu soo dhoweynayo 1-da Luuliyo. Waxaana soo qabanqaabiyey jaaliyadda reer Johannesburg ee South Africa. Aad baan u soo dhoweynaynaa ra'iisul wasaaraha.
Waa anagoo ah anigoo ku hadlaya jaaliyadda Koonfur Afrika, xafladda caawa soo dhoweynta loogu sameeyey ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre.
Abubakar Cabdi, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Johannesburg, Koonfur Afrika.